Horta dadka shacabka ah meeshaan maanta isugu yimid, danyarta ah ee loo awood sheegtay, horta guud ahaan waa inii tacsiyeyneynaa. Marka labaad waxaan u tacsiyeyneynaa dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Tarabuunka, la sheegay lixda wiil iyo gabadha iyo inta dhaawacan Ilaahay ha u boogadhayo. Marka labaad, horta waa mid inaan ogaanaa, horta dhulka dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeeda iska leh, dowladdu wakiilay uga tahay shacabka. Khayraadka ama dhulka ahaado ama bad ha ahaado ama cir ha ahaado ama mid dhulka hoostiisa ku jira ahaado, horta shacabka Soomaaliyeeda iska leh. Dowladdu waxaa loo wakiishaa markaas jirta dadka inay khayraadkana u qaybiso, waxa ay leeyihiinna u maamusho. Horta wax Xasan Sheekh leeyahay ama wax dowlad leedahay horta ma jiraan, dhulka shacabka iska leh. Aniga Xasan Sheekh waa ogtihiinoo markii la magacaabay wuxuu ii magacaabay ergey inaan u gurmado dad abaaro qixiyeen. Isma lahayn maanta dadoo asaga barakiciyey yaa u gurmanaysaa. Runtii midaan islahayna waa ayaan darro weyn. Qodobka 25aad ee dastuurka Soomaaliya ayaa qoraya inuu qof kasta leeyahay hoy iyo meeluu dego uu xaq u leeyahay. Xaq dastuuri waaye waxa aad ku leedihiin dowladda inay ini siiso, ee ma aha wax aad ka baryaysaan ma aha. Waxa ayaan darro ah in dad Soomaaliyeed oo danyara inta la barakiciyo la naaxiyo, kuwa adiga kula mid ah oo xaqa aad leedahay leh oo inta aad tahay ah, inay dowladda kuu garab qabato oo ay kuu loogto oo ay kuu lagado oo dulmigaasne dowladnimo lagu sheegto. Horta ayaan daro ka weyn ma laha. Waxaa sida sheekha uu sheegay aan runtii aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado ah dad sheeganaya inay ganacsato yihiin. Ani ma aqaan dadkaas meeshay lacagta ka keeneen. Aleen ganacsi waa la tabcaa, moogta. Wiil yaroo lagu leeyahay waa ganacsade ee meeluu lacag ka keen aadan aqoonin, haddaad gadaal u raacdana lacagta meeluu ka tabcay aadan aqoonin, raadkiisa la soo helaynin, la leeyahay waa ganacsade. Horta wax nagu cusub waaye. Waxaanse u mahad celinaynaa horta oo mahad celin mudan dadka ganacsatada ah ee dalkan lagu yaqaanay ee magacana ku leh ee hantidooda se u tabceen la og yahay inaysan horta waxaan ku lug lahayn, ee dadka waxaan ku lug leh ay yihiin dad aan hantida meelay ka keeneen aan la aqoonin. Ma burcadbadeeday ka keeneen, ma shabaabay ka keeneen, meel ay ka keeneen dadaan la aqoonin in waxa loo barakicinayo ay yihiin. Horta waa arrin aad iyo aad looga naxo iyada taas nafteedana. Waxaanse inii sheegayaa, idinkaa xashiiq ka awood badan. Ma taqaanin sababta? Xaqa waa wixiina. Mar kasta qofka xaqa ku taagan wuxuu ka awood badan yahay mid kasta oo ciidanku awood badan haystaa. Hortaas ku tashada. Waxaan maanta ku faraxsanahay in idinkoo meeshaan joogo si xora u hadlaaya, codkiina cabiraaya. Waxaa inka dhiman keliya inaad soo mudaharaadaan, waxaa inka dhiman keliya inaad jidadka istaagtaan oo aad fadhiisataan oo goysaan oo meel la maro la waayo. Waxaa inka dhiman har iyo habeen inaa xaqiina aadan ka harinin. Annagana madasha haddaan nahay waan ku garab taagannahay, in kaga hari mayno. Hana ku xabadeey, horaana kugu xabadeeyey, horaa guryaheena kugu soo dhacay, horaa meelaa ugu marna weynay. Wax ka duwan tahay tii hore lama arko. Waa in la taagannahay, waa in garab taagannahay, waa in la mudaharaadaynaa, tacsida waa in kala qaybgelaynaa, dibadbaxa waa in la joognaa, kulamada noocaana waa in la joognaa. Meel kasta oo xaqiina ku raadsan tihiin, haddaad maxkamad tahay, hadday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa tahay, waa in la taagannahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed oo isleh, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dulmiga uu Xasan Sheekh geystay idink keliyan ku dhici maayo, qof kasta waa ku dhacaya. Shalay dhulkaa markii barakicinta la bilaabayo waa ka hadalnay, aniga iyo Sheekh Shariif iyo ragga madasha iyo Xasan Kheyre, ragga meeshaan jooga oo kale, odayaasha, waa ka hadalnay saddexdeen. Laakiin dadkii bilaabaan ahayn, soo maaha? Waxaan nidhi dadka dhulka dowladda laga barakicinayo waxaa ku xiga dad dhulkooda laga qaadan doono. Maxaa ku soo xiga mataqaani? Haddeertaan kuwa ganacsiga iyo shirkadaha ay leeyihiin laga qaadan doono oo leeyahay dowladda iskale ayadani. War dulmiga haddaadan markuu bilowga ha joojin, adigoo gurigaada kugu soo galaya. Waxaan maanta uga gol lahayn keliya dadka Soomaaliya. Ana hadda qurbahan ka imid oon wareegayo, dad badanaa u maleeya waxaan sheegayna niman siyaasiyiin oo iska hadlaya inay yihiin. Horta idinkiyo nool nool oo liin barakiciyey oo markhaati ah inaad dadkii la hadashaan oo Soomaali la hadashaan Oo waxa aan sheegayno laysbarakicinta iyo inaa idinka ka hadashaa horta waa midda annaga u baahnayn. Waxaanse ugu baaqayaa dadka dibadaha joogo, markay Itoobiyaanka joogeen ay dadka barakicinayeen waa mudaaharaadayseen. Xasan Sheekh ku mudaaharaada, waa kan liiskiisii. Meeshaan waxaa ku jira liisow unada ugu socdo asaga iyo 30 qofood. Ma tahriiba? 30 qofood wafdi weligii ma aragteen? Tahriib miya? War ka hortaga oo ku mudaaharaada, oo meesha istaaga ku mudaaharaada, oo dulmiga diida, oo gudaha ku mudaaharaada, oo dibadda ku mudaaharaada. Ninaa meeshaan ka hadlay wuxuu yidhi qabyaalada ay disho waa run. Kuwa waxay ku leeyihiin war ninka tolaa tihiin ma iska dhaaftiin, oo hadduu tolkiis dhacaa ma iska dhaafnaa? Hadduu idinka dhacaa ma iska dhaafnaa? Hadduu Soomaali dhacay ma iska dhaafnaa? Hadduu dhulkii hantida dalka Soomaaliyeed oo MCH iyo isbitaal hadda suuqii shanaad waay soomaa midka maanta ka cabanayan dadka Xamar Jiid soomaa suuqa laga cabanayo. War haddaan suuq la dhaafayn oo masaajid la dhaafin oo MCH la dhaafin oo jaamacad la dhaafin oo xarun la dhaafin, waa dhibaato. Intee loo socdaa? Ilaahu isbahaysiga bixiya joogtaa oo asagana yaan lagu imaanin. Waa mahadsantihiin, waa in garab taagannahay, garabkiinana waa nagu tashanaysiin, waan isku tashanaynaa. Wasalaamu calaykum.